Adduunkani waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi lacib iyo lahwi. Lacibka waxaa la yidhaahdaa waxa aan faa'iidaduba ku jirin, carruurtu waxaan yaryar ay cayaarto ee ay marna dhisto marna dumise ka tagto, kaas baa laciba, waa shay aan faa'iida ku jirin. Lahwigana waxay ku tilmaamaan waa wixii bini aadamka qalbigiisa mashquuliya aan waxtarka lahayn, wixii bini aadamka mashquuliya. Ragga badhna waxay idhaahdaan lahwiguna waa ka carruurta, lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dadka waaweyn. Calaa kulli xaal, waxaas lagu tilmaamay adduunku inuu yahay lacib iyo lahwi. Afar aayadood oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya isla masaladatan: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War adduunya maaha baa Ilaahay leeyahay lacib iyo lahwi mooyaane, cayaar iyo wax lagu madadaasho dadka mashquuliye un weeyaan. Wardaarta aakhiro ayaa u khayr badan kuwii Alla ka dhowrsada. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay ku gebagabay. War maydaan maan lahayn? Yacni haddii garaad uu jiro ama garasha jirto ama maan uu jiro, masaladaas waa masale la fahmi kara baa Ilaahay tilmaamaya. Xataa masale sharci badan in la akhriyo u baahan ma aha. Ee Ilahay wuxuu leeyahay afalaa tacqiluun, maydan garaad lahayn oo wax arkaynin. Waa fi suurati Alancaam. Fi suurati Alcankabuut Ilahay wuxuu leeyahy wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ugu horreyn afarta aayadood ee Qur-aan ku soo aroray masaladan Ilaahay inoogu tilmaamayo, saddex aayadood lacibkaa la horraysiinayaa, aayadda Cankabuuta qura lahwiga soo horraysiinaysa. Nolosha adduunye ma aha baa Ilaahay leeyay ilaa lahwun wa lacibun, labadaa mooyaane wax kale ma aha. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Alxayawaan waa masdarka alxayaat, laakiin waxay idhaahdaan masaadirta wasniga ka ku timaada waa masaadirta tilmaamta dhaqdhaqaaqa, dawabaan, jawalaan, wixii la mid ah. Yacni nolol xaraka leh haddaad rabto, waina daara alaakhira lahiya alxayawaan, nolosha macnaha iyo xarakaadka lihi waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay yidhi, dadku hadday wax garanayaan, haddii cilmi jiro, hadday aqooni jirto. Fii suurati Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy inama alxayaatu addunya lacibun walahwun wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Idan afartaa aayadood ee afartaa suuradood ku kala jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa nolosha adduunyo waa cayaar iyo wax lagu madadaasho oo laysku mashquuliyo. Imaam Alqurtubi fii tafsiiri wuxuu leeyahy waa lacibun ka lacibi sibyaan, waa cayaar cayaarta carruurta la mida, wa lahwun ka lahwi alfatyaan alfitya, waa dheeldheel ama madadaalo sida dhalintu waxay ku madadaashatoo kale, wa ziinatun ka ziinati nisiwaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri addihqaan aw adduhqaan. Waa taajirka, luga farisiya ereg weeyaan baan rajaynaya. Waxa koowaad ee Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey adduunkan aynu joogno, waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi. Siday cayaar iyo lahwi u tahay? Ama xagga zawaalka iyo fanaagay ka tahay? Waa wax carruurta intay wax yaro dhis dhisto haddana baabi'isa. Fakadalik adduunku waxoogaa buu jiraya, wuu baaba'aya ama adaaba ka tegaya. Shayga labaad ee Ilaahay ku sifeeyey ama saddexaad ee lagu sifeeyey waxaa la yidhi waa ziina, waa wax la isku qurxiyo, tasyiin aw maa yutayazanu bihi, maa yutazayanu bihi, waa wax la isku qurxiyo ama ziino, sida guryaha faakhirka ah ee waaweyn, waxa la fuulo ee qurxaha badan leh, ee manaasibta caaliga ee bini aadamku qaato, dharka quruxda badan leh, waa ziina, waa dhaldhalaal.
Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka korkiisa waxa saaranba wax laysku qurxiyo baanu ka dhignay baa Ilaahay leeyay. Maxaa looga dhigay? In laydinku itixaamo. Ibliisna markuu dhaaranaya lahaa Aadam iyo dhashiisa waan lumin, wuxuu ku dhaaranayay farsamadu isticmaalaya inay tahay dhaldhalaalintaa, waxbaan u qurxinayaa buu leeyay. Qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uغwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waan u qurxin doonaa buu yidhi dhulka, inta ugu badanna waan ambin doonaa, inta yare adigu aad dooratee mukhliska ah mooyaane. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay nin kibray oo xoolo badan haystay oo ziina dadka rabay inuu indho daraandariyo. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ilahay wuxuu inoogu sifeeyey isagu ziinuu soo bandhigay, laakiin yaa la ashqaraaray? Kuwii nolosha adduun doonayey ayaa ku halaan halay, bal maanu wuxuu haystoo kale haysano. Ama kuwii aakhiro iyo Ilaahay agtiisa wax yaalla garanayay, iyaga waxay u arkeen waxaan macno badan samaynayn ahayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Wala xoolaha iyo caruurta iyo waxaan waa wax dunida lagu qurxiyey, waa ziina. Laakiin waxa dhabta ee loo baahan yahay muxuu yahay? Waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabigiisii wuxuu kula dardaarmoo faraya qolada dhaldhalaalkaa ka shaqaysa xaggooda inaanu u kicin, kuwaa inaanu dhankooda aadin. Yuu dhankooda aadayaa? Fadhigaagu iyo dadka aada la fadhiisatee la degan tahay ha ahaadaan kuwa aakhiro iyo Ilaahay wejigiisa ka fakaraya baa leh. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aqfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahy naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay caabudaya gelin horiyo gelin dambaba ee wejiga Ilaahay raadacaynaya. Isha ha u lalinin baa Ilaahay yidhi ziinat alxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunka isha ha u lalinin, hana adeecin baa la yidhi kuwa qalbigooda la qafilay. Idan Ilaahay wuxuu yihi adduunku waa lacib iyo lahwi iyo ziina iyo wa tafaakhurun baynakum. Tafaakhurku waa altamadux bilkhisaali waltacaadum, waa qofka oo isku ammaano, isku faana bacd alkhisaal uu leeyahay, sida alqaabtan waaweyn ee lala baxo, waa brofesor iyo waa doctor iyo waa minister iyo waa madaxweyne iyo alqaab ama amjaad, kan baan ahaan jiray iyo waxan baa reerkayagu ahaan jiray iyo sidaatan, ama nasab, tolkay baa tiro badnaa ama caynkan ahaan jiray, ama cilmi ama maal ama mansab, wuxuu doonaya ha noqdo waxaanu ku faanayo. Wa tafaakhurun baynakum baa Ilaahay yidhi, iyo faanfaanun. Muxuu qofku xoolaa ku falaya? Inuu inta kale u faano o yidhaahdo dee waxaan daara leeyahay, in la yidhaha hebel wuxuu daara leeyahay ma ogti, wuxuu gawaadhi haysto, wuxuu maraakiib leeyahay, wuxuu cayn, waa tafaakhurun. Manaasibta maxaa lagu falaya? Inuu yidhaha wasiir baan ahaan jiray, madaxweynaan ahaan jiray, kan baan ahaan jiray, professor baan ahaan jiray, aqoon-yahan baan ahaan jiray. Laakiin waxaase aakhira waxba kama taraha. Idan adduunkanaad joogtaan, Ilaahay wuxuu leeyahy waxa kale waa tafaakhur baynakum, waa faanfaan ay isu faanaysaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Alle maba jecla kan faanbadanaha ah, fakhuurka ah, mukhtaalka ah. Aakhirana Ilaahay wuxuu leey tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhirana kuwa aan iswaaweyneyneyn, culuwiga raadinaynin ayaa le baa Ilaahay yidhi. Haddaad inuun wax odhan lahayd waxaasaan ahay, Ilaahay agtiisa waxa wax lagu qadariyaa waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi Atqaakum. Ilahay agtiisa kaasun baa lagu qadariyaa. Sida awgeed iyo xadiidka Abi Daawuud saxiixa wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu." Ilaahay wuxuu ii waxyooday, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, in laysdhuldhigo, xataa laa yafkhara axadu calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad, ilaa yaan qofna qof u faanayn ama ku xadgudbaynin. Kala koraynta layna kala korraysiiyey, Ilahay wuxuu leeyahy: "Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat", waayo liyabluwakum fima aataakum, ama cilmi ama aqoon ama lacag ama xoola ama da waxaad doonto haddaad kala badantihiin, waxa laydin kala badiyo in laydin imtixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin wax kaloo faa'iida ay leeyihin ma jiraan. Shayga shanaad ee aayaddani tilmaamtay waa atakaathur. Takaathurku waa farasheegasho. Ana kaa xolo badan, anaa kaa reer badan, anaa kaa ilmaadeera badan. Waa farasheegasho, waa mubaahaat bikahra, waa inaad ku faanto tiro badni. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watakaathurun fi lamwaali walawlaad." Waa farabadni aad farabadni rabto xoolo iyo carruur inaad badiso. Laakiin xoolaha iyo carruurta haddaad badiso, sida loo kala xoolo badanya ama loo kala carruur badanya ama loo kala janno weynaanaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alhaakum atakaathuru xataa zurtum lmaqaabir." Waxaaba idin mashquuliyey badsasho ilaa yaa xabaasha ka tagtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay mid gaaleeda wixiisiibaa la baabi'iyo halaagay, laakiin intaan laga halaagin ku faanayay. Faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruh: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Anaa kaa xoolo badan, kaana tol fiican buu lahaa ama kaa tol badan, saasuu sheeganaya. Ilaahay shantaa shay markuu adduunka inoogu sheegay, iclamuu baa layna yidhi, war cilmu yeesho, ogaada adduun waa maxay? Waa lacib iyo lahwi iyo zina iyo tafaakhur iyo takaafur. Waa shantaa shay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana tusaale, bini aadamku waa indha ku garaadda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay ishiisu aragtaa buu inta badan si fiican u fahmaa, waayo waxa la arka baa la yidhaahdaa caqli badni uma baahna ee ishu hadday aragto bas nin weliba fahmay. Shay ishu qabanaysa baa Ilaahay tusaale inagu siiyey. Kamathali gaythin acjaba alkufaar baa Ilahay. Kamathali gayth, adduunkaa lagu soo sheegay mathalkiisu waxa weeyaan kamathali gaythin. Gaythku waa roobku marka uu iqaafa sameeyo, marka roob aan shuuxshuuxiya waxa ahaynee ah mid muqiifa, mid dadku uu ka helayan ku nicmaysanayo. Roob weyn bay la mid tahay baa Ilaahay yidhi, kaasoo acjaba alkufaara nabaatuh, dhirtiisii iyo wixii uu soo saaray ay ninkii beeralayda ahayd yaab gelisay baa Ilaahay leeyay. Ninkii beeralayda ahaa waxa uu cajab u arkay dhirtu waxay ay soo saar, dhulku wixii uu soo saaray ayuu arkaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu sifeeyey markaa? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiij, waa bololaa, ama uma yahiij uma yaybasna mufasiriintu way yidhahdaan. Waa engegaa, waa kacayo, waa dhadhayo, waa qaadhaa, dabeetana waa engegaa. Fataraahu musfaran, shaygii shalay cagaaraa waxaad arkaysaa isagoo isfiraar isu bedelay, isagoo caws noqday oo yalow midabkii ka bedelay, isagoo dumaa noqday. Uma yakuunu xutaama. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Dhirtu markay soo baxdo, marka hore waa green qurux badan. Marka dabayshu ku dhacda ama cadceedu ku dhacda waxa ku dhacdana way qaadhaa, kadibna way engegtaa, kadibna way daadataa, kadibna waxay noqotaa maxay? Dumaa, xansas iyo xaabiyo xashiish bay soo baxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy adduunkana ku dawaqteen waa intaa ee wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratun min Allahi wa ridwaan. Waar aakhiro ayuu jiraa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaab kulul oo wax laxwiya iyo Dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaafaaba, labaduba aakhiray jiraan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisu. Yacni aakhira nicma taalla, cadaabna yaalla, ama adduunka waa cayaartaa wixiisu. Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa la leeyahay. Wama alxayaatu dunya ay wama tamatacu fi lxayaati dunya, nolosha adduunye ku raaxaysigeedu ma aha ilaa mataaca alguruur, mataacu lguruur, mid la kadiyey raaxadii uun, raaxo wax dagaysa ama raaxo lugooye ah mooyaane wax kale ma aha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War hoyay idin dagin nolosha adduun baa Ilaahay leeyahy. Adduunku waa waxaa yar ee maalmaha yar la joogayo ee laga tegayo, waryay idin dagin. Nabigiisii Muxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa uga digay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, waxaanu ugu raaxaynay aswaaj, asnaaf min annaas oo aqniyadoodiiyo wixii la mid ahaa nolosha adduunyagoo zahradeeda, ubaxeedaanu siinay. Ubax waa wax marka horena dhalaal badan, marka dambena dee dhirta waxaa hor qaadha maxay? Ubaxa yara saaran baa markiiba degaa. War ubaxa adduunyada ha ku kadsoomin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaanu u siinayna waa maxay? Linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqa. Ayuha alaxiba, adduunka Qur-aanku saasuu u sifeeyey, xajmigeedu intay leegtay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay yidhi. Adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku waa wax yar. Adigu dee adduunka kale ha ka fakerina, adiga adduunkaagu waa intee? 60 sano, 70 sano, intaasunba adiga kuwa adduuna. De dad baa sii noole, waxba kaama gelin. Qaar baa kaa horreeyeyna, waxba kaama gelin. Adigu intaad nooshay waa intee? Waa 50 sano, 60 sano, 70 sano. Kaynu idhaahna wuu gabow dhaafay, 80 ama 90 buu gaadhaa. Idan qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaha yidhi, waa wax yar adduunku. Xajmigeeda zamaanigii waa intee? Aakhiro Ilaahay wuxuu yidhi: su-aal baan idin weydiinayaa, laakiin wax kale idinku jawaabaynaa. Ilaahay muxuu ina weydiinayaa? Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin baa la idhaha. Imise sannadood baa dunida joogteen? Su-aasha u fiirso, waa imise sannadood? Sannadaa la weydiinaya. Jawaabtu laakiin waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. War sannadaa lagu weydiiye, sannada sheeg. Yacni markay la yaraatay ee dhadhan yeelan weyday, hadhow sheegi maayo sannadihii iyo wuxuu sheegayaa maxay? Labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxa shaki kaga jiraa inuu maalin dhammaysta iyo inay maxay ahayd, maalin nuskeed inay ahayd. Ee fas'al ilcaadiin bay ku jawaabayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay: qaala in labistum ilaa qaliila. Sanad iyo intay doontaba ha leekaatee, wax yarun bay ahayd baa Ilaahay leeyahay. Waxaa meesha joogteen wax yar bay ahayd baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan waktigu wuu yaryahay, mataaceeduna wuu yaryahay, qiimaheeduna wuu liitaa. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqa afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Wixii adduun laydin siiyoo dhami waa in yaroo lagu raaxaysto iyo in yaroo laysku qurxiya baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaa Alle agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. War maydana caqli lahayn baa Ilaahay yidhi. Miyay siman yihiin kaa adduunka tamatuca yar lagu siiyey iyo afaman wacadnaahu wacdan xasana, ninkaanu yabooh fiican u yaboohnay ee la kulmaya wixii Rabbi u yaboohoo dhab ah, miyuu la mid yahay baa Ilahay leey kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, ninkii adduunka in yar bidhbidhsaday iyo kaasi miyay isku mid yihiin?
Adduunka qiimihiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka in badan maqli jirteen ee saxiixa ku yaalla, isagoo maalin cawaalida magaalada xaggeeda sare ka yimi ayuu suuqa soo dhex maray, oo dadkuna ay bayna kanafatay, hareerihiisa, bayna jaanibeyn la dhinac socdo, ayuu suuqa soo galay. Siduu socduu nebigu wuxuu ku soo baxay orgi yaroo baktiya oo dhaga yaryar ama dhukan kanay Soomaalidu tidhaahdo, ama dhagaaba laga jaray, oo baktiyuu soo maray. Dabeetana orgigii dhagaa yaryaraa intuu dhegta yar qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa kan dirham siistay?" Markaasay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo maxaa lagu falaya? Maa nasnacu bih? Maxaanu ku samaynaynaa?" bay idhahdeen. "Inaanu yeelannaba kan ma jeclin," bay ku yidhaahdeen. Wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi: "Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydeen, ma jeceshiin in haddaba ay yeelataan?" May bay yidhaahdeen. Hadduu orgi yaroo nool ahaan lahaa buu mid ceeba ahaan lahay oo dhukan oo dhaga yaryar. Kii oo dhintay yaa wax ku falaya, bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Adduunkan a ku mashquushay, kani qiimaha u agtiina ka leeyay Ilaahay kaga liitay adduunkuna. Idinku saa u qiimaynaysaan orgi baktiyey oo dhaga yaryar, qiimaha uu agtiina ku leeyahay dee qiimo kuma le agteenna. Kaas Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala uu kaga qiimo liitaa buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiiqatu dunya, in saxaabiya ayaa nabiga u yimi, markaasuu yihi: "War hebelow," Daxak baa la odhan jiraan filaya, "cunnadaadu waa maxay?" Markaasuu yihi: "Waa hilib iyo caano." Hilib iyo caano dee waa cunnadii ugu sarraysay iminkaba, dee waa cunnada u sarraysa bini aadamku haysto. Hilib sidii la doonaha loo sameeye iyo caano wixii la doonaha laga dhigay waa labada shay ee ugu fiicanee bini aadamku haysto. Ninkan saxaabigaa waxa la weydiiyey: "Cunnadaadu maxay tahy?" Wuxuu yidhi: "Waa hilib iyo caano." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey: "Kadibna muxuu noqdaa?" Markaasuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisa, dee waxaad garanaysa noqdaa. Hilib iyo caano kasta isku daldale, markaad musqusha tagto muxuu noqonayaa hilib iyo caanihi?" Yacni adduun ma kala leh, hilib baan cunay iyo digir baan cunay iyo garow baan cunay, waa isku mid. Sida loo kala casuumad fiican yahay musqushu uma kala udgoona. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu yidhi: "War maxay noqotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad garanaysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, way noqotaa." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adduunka mithaalkii waa intaa, wain qazaxahu wamallaxahu fandur maa yasiiru ilayh." Qazaxahu wamallaxahu, qazax waxa weeyaan waa tawaabisha cunnada. Si kastaba waxaan lagu ududgooniye, lagu dhandhanaaniyo ugu badi, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo si kasta u dhandhanaaniyo milxi, musqusha markay tagto waa noocii soo maaha, ma kala gedisna. Siday u kala tawaabil badnayd, yacni u kala xawaash badnayd, musqusha kuma kala fiicna. Nabigu wuxuu yihi markaa wax kasta cuno, si kastoo aad tawaabil ugu darto, aada xawaashka ugu badiso ama milixda iyo waxa dhandhanaan aad ugu darto, fandur ilaa maa yasiiru ilayhi, buu yihi, wuxuu noqonayuuna eeg, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunku mithaalkiisu waa kaa, buu leeyahy. Ina matcamu bni aadam duriba lidunya mathala, buu nabigu yihi. Waxaa bini aadamku cuno ayaa adduunka tusaale laydinka dhigay, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wasiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay ee dadkii hore la siiyey, ee kutubtii hore ku taalay, ee innagana laynoo sheegay, waxa weeyaan: war bini aadam oo adduunka waa jeceshiine, ka hadha. Markaasaa wasiyadaa waxa uu nabigu inoo tilmaamay in salaadaha jumcaha iyo lagu tukado marka dadkoo dham isu yimaado, ama salaada ciidda iyo meelaha lagu tukado, ama witirka qofku markuu tukanayo uu ku tukado. Soo sabixisma intaasoo dhanba ma akhrino. Jumcayaasha waa la akhriyaa, ciidaha waa la akhriyaa, qofku markuu witirsanayo habeen kasta wuu akhriyaa. Waxaa la rabaa inaynu habeen walba xasuusanno.
Oo toddobaad walba xasuusanno oo sanad walba layna xasuusiyo. Maxaa layna xasuusinayaa? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyay, war adduunkaa idinku door bidaysaan, dadku adduunku jecel yihi, laakiin aakhira ka fiican oo ka waarid badan. Arrinkaasi baa Ilaahay leeyahy laydiin sheegay. Kutubtii hore, waraaqihii hore ambiyada la soo siiyey wuu ku yaallay, suxuftii Ibraahim la soo siiyey, kuwii Muuseba waa ku qoraabaa Ilaahay leeyahy. Kitaabkiina quran maaha, saasunbaa reer Nebi Aadam loogu sheegayey adduunku qiimuhu leeyahay baa ayaa Alla Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Markaasaa layna leeyay, falaa taguranakum alxayaatu dunya, war hooy, adduunyuu idinkadini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiyo ayaa malag yimi. Samada eegeenoo malag cusub oo soo degaya arkeen. Jibriil baa wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray hore uma soo degin, maanta u horeysa uu dhulkan yimaado, waa malag aan hore u iman. Malagii markuu yimi wuxuu yidhi, yaa Muxamed arsal. Jibriil baa waxyiga keeni jiray, soo maaha? Mas'alada tan malag gaaraa loo soo dhiibay. Malagii gaarkee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Rabbi baa isoo diray, waxaana laygu yidhi, Nebi Maxamed su-aal soo weydii. Maxaa la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa lagaa dhigaa oo adduunka nicmadiisa iyo intiisaad raadcayn, mise waxaad rabtaa cabdan rasuula, addoon Alle oo rasuula inaad noqoto, dadka ka mid ahaatid? Jibriil baa arrintaa tala bixin ka bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tala siinaya. Su-aashan baa nebiga la weydiiyey. Su-aasha intaan nebigu ka jawaabin, Jibriil baa hadlaya oo muxuu leeyahay? Tawaadac lirabbika ya Muxamed. Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig, ayuu Jibriil leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi, bal cabdan rasuula, waxaan doortay addoon alle oo rasuula, addoon alle oo rasuula baan doortay. Xoolo iyo waxaas nebigu kama fekerin. Waa soo martay mar dee waxoogaagii ay haysteen baa Maka lagaga qaaday oy ka tageen, way gaajo dhagax beerka ku xidhanayeen. Waxaa kaloo soo maray maruu nebigu xoolo badan soo helay, laakiin markay xoolaha badani soo galeenna nebigu ma kaydsanin, waa bixiyey. U fiirsa ducadii Nebi Maxamed. Soomuu dooran cabdan rasuula inuu noqdo? Saxiixeynka ducada ku qorani waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, allahuma arzuq aala Muxammadin kafaafa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla bi hadihi riwaayaat. Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed waxay noloshuun ugu filan ka dhig. Innagu maxaynu idhahnaa? Allahuma arzuqna risqan xalaalan tayiban waasican, soo maha? Nabi Maxamed laakiin wuxuu ku ducaysanayay, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan aw quutan, wax la cuno, wax ku fillaado. Nebigu ma faqru doonayay? Maya. Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri. Markaasuu saxaabi yidhi, oo labadaa ma la israaciya? Haa buu yidhi nebigu. Kufri iyo faqri wax la-aana nebigu waa ka ducaystay, laakiin xoolana kuma ducaysanin. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Waxuun kafaafa, waxuun quuta, wax lagu noolaado in Rabbi arsaaqda reer Nebi Maxamed ka dhig. Tiisoo qura maaha, reer Nebi Maxamed oo dhan. Walidaalik markii isaga iyo dumarkiisa warku dhex maray, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya maxay u baahan yihiin. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebigeygiyo, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, Masaladan dooransii. Haddaad nolosha adduuniya nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda raadinaysaan, anigu nolosheeda waxba ka bedeli maaye, kaalaya, waa idin xoolaynaya, laakiin waa idin sii daynaya. Guri Nebi Maxamed kaa noqon maayo, waa idin siinayaa. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin nicmaynayaa, laakiin waa idin sii daynaya, waana idin furaya, xoolihiina qaata. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhire doonaysaana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiinna wanaagga sameeya Ilaahay ajar weyn buu aakhiro u dibdhiga. Kala doorta baa la yidhi. Soo Nebi Maxamed lama doorasiin, ma malik boqornimaad rabtaa mise cabdan rasuula? Cabdan rasuula buu doortay. Haweenkiisii baa imikana doorashada la geliyey oo la leeyahay, Alle iyo rasuulkiisi iyo aakhire miyaad doorateen mise xoolaad doonaysaana? Waa laydin sii daayaa. Caashuu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi, Caaisha, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Dabeetana ayada buu ku akhriyey, ha ii jawaabina, soo tasho. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraan aabbo iyo hooyo kala tashanayaa bay tidhi. Ilaah iyo rasuul baan doortay iyo maalinta aakhiro. Xoogaagii dumarka u dhexayn jirayna waa qaadana, waxay tidhi, laakiin kuwa kale ha iga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr lay weydiin maayo ilaa iyo dadka khayrka waanu sheegaya. Idan Nebi Maxamed saasuu doortay, haweenkiisiina saasay doorteen, noloshii nebiguna taasay ahayd. Isla aayaadkani markay soo degayeen, xadiidkii dheeraa ee Bukhaari ku yaalay, sida uu nebigu nolosha u fudaydsaday, Cumar baa yidhi, nebigaanu soo galay, waa berigii nebiga iyo dumarka waxoogaaga hadali dhex mareen ee uu bisha ka ictisaalay. Waanu soo galay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, mise jidhkiisa iyo salligii uu ku jiifay waxba uma dhexeeyaan, salligaa ku sawiran. Horaan u sii eegay buu yidhi, oo barkintiisu waa harag yaroo liif lagu guray. Liifka sooma taqaaniin? Geedkan dacarta u eegee, waa harag yaroo liif lagu guray. Markaasaan kor eegay buu yidhi, saddex ihaab. Ihaabku waa haragga markaan dhogorta laga faydin, saddex haragoo yaroo qarbed ama sibraar ama waxaa dhe, laakiin maca dhogortii ku taallo ayaa meelahan sudhan buu yidhi. Markaasaa nebiga eegay buu yidhi, mise xariijimihii salligaa ku yaalla. Waan ooyey buu leeyahay Cumar. Markaa Cumar muxuu leeyahy? Yaa rasuula Allahi, Kisra wa Qaysar fiima huma fiih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisre iyo Qaysarna waxa la ogyay ku jiraan. Waa labadii dowladood ee markaa dunida u weynaa, boqoradoodii buu tilmaamaya. Labadanina waxa la ogyay ku jiraan iyagoo aan Ilaahay caabudin buu yidhi. Ilaahayna ma caabudaan, waxaana way haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cumar eegaybu wuxuu ku yidhi, amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Oo Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn iyaguna intan yare adduunkaa in la siiyo, inana inay aakhiro aynu yeelano? Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi, aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya. Cumarow, ma shakaa kugu jira buu leeyahy. Kuwanaad sheegaysaa waa qaar aan aakhira waxba kaga horrayn buu yidhi. Intii yarayd iyaga adduunka ayaa lagu siiyey, aakhira waxba kagama horrayso. Riwaayadda Bukhaari mid ka mida, markaasaan soo jeesto oo waxaan idhi buu yidhi, faqultu yaa rasuula Allahi istakfir lii, Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Maxay tilmaamaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan buu doortay. Cabdillaahi bnu Mascuud xadiidkiisa kale Tirmidi ay warinayaan muxuu tilmaamayay? Wuxuu yihi, nabigaanu soo galay oo salligii ku sawiran yihi. Salligan yar maladeemka cidiba ma isticmaashee, salligii darmadee la falkin jiray, markaad ku seexato jirkaagu ku sawirmaya. Nabigaanu soo galay buu yihi, salligii uu ku sawiran yihi. Dee saxaabadana rag waxaysta waa ku dhex jireen. Markaasaan nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad iska xigsiisa aan kuu keenno. Dee furaash yar lama waayin bay leeyihiin. Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan meelahan kaaga soo qabanna maxay furaash yar. Maalii walidunya buu ku yidhi, war aniga iyo adduunyo maxaana kala galay?
Miyaan ahayba sidii nin socoto ahaa oo geed hadhsaday oo dabeetana ka dhaqaaqay? Ninka socotada ahi geed adigoo safar ku jira haddaad geed ku soo baxda, maxaad samaysaa? Dee qodaxda iyo qoryaha iyo waxa ku yaro mudayo unbaad ka kala xaadhaa. Miyaad is tidhaahda wartalo iyo fresh siiya? Xaggaad fresh ka hesha aad meesha dhigtid ama sariiro ama maya? Waxaa maad ka fakartaa inaad kala yaro xaadho, dabeetana aad seexato. Aniga wuxun baan dunidan ku ahay, buu leeyahy, nin safaroo geedkaa yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu taasay ahayd. Waa nololu isagu doortay, wax la-aan maaha, waa miduu isagu doortay. Adduunkaan qiimo agtiisa ku lahayn. Innagu dhallinyarada markaynu la dardaarmayno, maxaynu kula dardaaranaa? Waryaa, nin noqo oo xoogsa baynu dhahnaa, soo maha? Waryaa, qayrkaa qayrkaa la barata, meel ka soo bax baa la yidhaha. Hadduu waxoogaa shilima isu gegeeyaan, waxay dhahaan nin raguu noqday, waa reerkii daar buu dhisay ama kan buu sameey. Ma Nebi Maxamed dhallinyaruu la dardaarmayay, muxuu kula dardaarmay? Cumar inankiisii oo Cabdilaahi ah, Cabdillaahi bni Cumar, oo markaa nin dhallinyaro ah, lacalla inaanu 20-ka buuxin ama 20-ka wax yari u dheeriyey, raggii Ghaswatu Badar looga reebay inaanu qaan gaadhin. Ibnu Cumar oo ninkaa dhallinyarada ah ayuu nebigu garabka taabtay. Xadiidka Bukhaariya a taqaanin buu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil." Kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa, buu yidhi, kaannaka gariibun, inaad qof gariiba, stranger, qof aan meesha u dhalan inaad ku tahay. Haddaad iminka magaalo kale safar ku soo marto, dee halkaad seexataa iyo waxa inaad ka fakerta mooyaane, daaraheeda iyo waxa inaad wax ku yeelato iyo xisaabtanka kuuguma jirto. Bale Imaam Ilcayni fii sharxi Lbukhaari markuu sharxayo wuxuu odhanayaa, xataa buu leeyahay, amraad lquluub kuma galaan qofkaasi, xaasidnimada iyo nifaaqa iyo beensheeg iyo dadkan waxooda inaad ku qabqabsato ama ka xaasid ama xataa taasi qalbigaaga soo geli maysa, buu leeyahay. Ilaan meesha badan kama lihi, waddankaagii maaha, inaad martaa umaad rabtaa. Nebigu ninkii gariibka ahaa uu ka sii fogeeye, wuxuu yidhi: "Aw caabiri sabiil." Caabiri sabiilkuna dee waa ninkii geedka hadhsanayay, kaasina dee wuu ka sii iminkaabuu isagu dhaqaaqayaa. Kan gariibkii waxaaba laga yaaba inuu isleeyay dhowr casho u hoyo ama 5 habeen u hoyo ama 10 hoyo ama bil hoye. Kani de isagu waxa weeyaan iminkuu hadhsanaya, cadceedu ka galay, kadibna wuu ka baxayaa. Labadaa mid uu noqon buu nebigu leeyahay, gariib aw caabir sabiil. Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed noloshiisiina waa taa, dardaarankiisiina waa kaa. Dadkana waxa uu u sheegay: war adduunka inaa aakhiradiina ku gaadhaan baa idinkaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war ninkii nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, isagoo reerkiis iyo gurigiis iyo dadkiisii la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maantaa waxuu cunana haysta baa la yidhi. Cindahu quutu yowmi, maantaa waxuu cunana haystaa, kaa adduunkii baa lagu ururiyey, buu nebigu yidhi. Yacni adduunku intaa ma dhaafo, wixii ka dambeeya waa hawl, meel la seexdo, wax la cuno, nabadqab iyo caafimaad qab, intaa adduunku ma dhaafo. Ninka bilyaneerkiina intaa unbuu helaa. Wain qazaxahu wamallaxahu, siduu doona ha u dhaldhalaaliye. Waxaa lagu odhan sariirtani waa yarta, qolkani waa yaryo, $5 baa lagu seexda. Haye, kana wuu ballaadhan yahay qolkii oo sariirunbaa taale. Maya, waa seven staro, qolkaa 5 meter by 5 ah. Qolka inta kale anu miyaa seexanaya? Sariirtaa ku seexanaya? Maya, sariirtaa king size, iyaduna 2 mitir iyo 3 mitir sariirtaa laga dhigay, oo labada mitir miyaad seexanaysaa? Inta adigu nus mitir ma tihid ba lacag. Yani waa in qazaxu wamalaxu dii nabigu sheegaya weeyaan. Weligeedba ha laga dhaldhalaaliyo ama tawaabisha ha loo tiro badiyo, waa meel la seexdo, wax la cuno iyo inaad caafimaad qabto.
Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa dad qusuurta ku noolaa oo Ilaahay weydiisanaya: "Ilaahu, guri janneed baan ku weydiistay, tani qiimamay ma lehe." Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih. Fircoonkii lahaa alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, ayay wixiisoo dhan ma aragtee waxay leedahay: "Ilaa guri janneed baan ku weydiistay." Qofku hadduu iimaanka iyo qiimaha adduunka fahmo, aakhirana garto, adduunku way la soo yaraataa. Saxaratu Fircawn maxay lahaayeen markay soo socdeen? A ina lana la ajran kunna naxnu, haddaanu xoog badanno soo ajar ma lihin? Wuxuu yidhi: "Hayo, muqarabiinta ku biiraysaa, xaashiyada boqorkaa ka mid noqonaysaa, qoladan nimcaysatay." Markay iimaanku galayna maxay lahaayeen? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. War waxaad samayn karta samee, bay yidhaahdeen Fircawn. Waxaad samaynaysaa soomahu noloshan adduunya inaanu ka tagno, ma wax kalaad samayn kartaa? Marna waxay rabeen agtiisa, waa markay iimaan la-aantu haysay ay Nebi Muuse rabeen inay ka hortagaan. Markaa waxaa la weynaa Fircoon iyo intuu haysto waxay lahaayeen: "Maxaanu leenoo waa agtaydaa imanaysaa," buu lahaa. Markay diinta qaateenna waxay yidhaahdeen maxay? "War waxaad doontaba samey, waxaad samayn kartaa, soo inaad adduunkan unana dhaafisa maaha." Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa adduunka xaqiiqadiisu waa taa. Waxuu qofku u ooyo ama u warwaro ama u waasho ama u dagaalamo ama xaaraan u quuto maaha. Taladii Jibriil iyo doorashadii Nebi Maxamed iyo doorashadii reerkiisa iyo wuxuu saxaabadiisii kula taliyey intaba waynu tilmaamnay. Ugu dambeyn waxaynu leenahay, adduunkan inta kaa raacaysaa waa yartay, dadkuse sidaa ma wada yeelaya? Kuwiisaa yeeli waaye waxaa la leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxoogaaga aad adduunka ka birbirhsanaysa ha ilaabin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Waxaan kusoo koobayaa, adduunku haddaad tahay midaad ku janno tegayso ma xuma, laakiin yaa huba ma laynaga furfuraya hadduu yaro soo galo? Saxaabadu inta badani waxba may haynin, inta wax haysatayna waxay ahaayeen intaan wax haysanin kuway lahaayeen dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Xola ma inaynu adduunka ku haysanaa baynu u dhaqanaynaa mise inaynu aakhiro janno ku hellaa baynu u dhaqanaynaa? Ninka aakhiro u dhaqanaya dee wuu bixinayaa, wuu sadaqaynayaa, way ka baxaysaa, waa dadku siinayaa, khayrku ku dhisaya, masaajiddu ku dhisaya, meel walba ku samaynaya. Laakiin inagu ninka sidaa yeela waxaynu leenahay warkan waa waalay, wixiisaba waa farlaga qaado, wax ma haysta bay ku odhanayaan waxba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafku bay yidhahdeen waa wixii adduunkaaga baxa, waxaa aakhira ku baxa israafka kuma jira bay yidhahdeen. Idan dadka inta badan hadduu soo galo laga furfuri maayo, waayo wainahu lixubi lkhayri la shadiid. Nebigu isagu wuxuu doortay inuu isdhaafiyo oo nolosha ku noolaado. In badan baa laynooga warramaa zuhdi iyo qanaaco iyo wax la halmaalay. Wartaa haddaa gaadhi weydaan, xaaraantu yay qiimaydan la yeelanin. Dadku maanta wuxuu taagan yahay, mid bay yidhaahdeen, war waxayo waxaasi waa xaaraan, adeer xaaraantaaba la la'yahay buu ku yidhi.
Suu fakeraya waa kaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiintahana iyagoo haystabay maxay ka tegayeen. Galabtadan ayaa sheekhu Sheekh Cabdillaahi Cali ayuu wuxuu ka tilmaamay Sheekh Cali Jawhar sheekhiisii oo la dardaarmaya. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa oo uu xertiisa kula dardaarmi jiray: dhoob iyo dhagaxaysa saarina. Sheekh Cali Jawhar isagoon dhoob iyo dhagaxaysa saarin buu dhintay. Suusaa ma ogidin, isagoo guriba dunida kulahayn buu ka tegay. Calaa kullin, idinku malaa guriga dayn maysaane, war aakhiro aakhiro ha seegin oo adduunkaa yar ee saa loo yareeye loo tilmaamay ha ku seegina. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.